Haddii aad si sax u qiyaastid PES-kan sanadka uu yahay, lacag ay igu leedahay. Adoo commentiga fiirin, meelna fiirin, haddaad si sax u qiyaastid. Haya, chance ku siinaa qiyaas: kow, labo, saddex. Okay, haddii aad dhahday PES 2021, qalad waay, beenaa sheegtay. PES-kan waa PES 2018. Maantana waxaa kula wadaagi doonaa qaabka ula soo degi lahayd. Sidee usoo degsan kartaa PES 2018 oo offline ah? Ugu horreyn, haddii ustaa, fadlan nagu soo biir. Sidoo kale muuqaalkan like saar si asxaab badan u gaaro uguna faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalkan share-ta iyo copy link iyo wax walba taabta si asxaab badan u gaaro. Intaas kadib, intaa kula wadaagin qaabka ula soo degi lahayd, PES-kan wuxuu leeyahay 2018 wuxuu leeyahay laba qayb ama laba nooc oo leeyahay, labada version. Midna waxaa waa mid caadi ah oo qaabka caadiga originaalka ah, midna waxaa waa mid oo UEFA Champions League loo soo sameeyey. Labadaba isku mid waayo. Labadaba qaabka ula soo degi lahayd anaa ku tusi doono. Keliya muuqaalka aniga qorxi like iyo saar. Si aad ula soo degtid PES 2018, laba qaab aad usoo degsan kartaa. Qaabkood waxaa waaye haddii Telegram aad leedahay, Telegramka linkiga oo TikTok-gena profilekiisa saaran ama comment ugu hore muuqaalka YouTube-ka saaran, linkigaas ku dhufo. Markaa ku dhufatid oo channelkeena ku keeno, waxaa taabataa qaybta kore pinka taabo. Markaa pinka taabatid, midkan ugu soo horeeyo waa PES 2018, laakiin waa midka caadiga originaalka waaye. Okay, mar kale pinka taabo haddana, midkan labaad kusoo bixi doono waa PES 2018 oo laakiin UEFA Champions League wato. Marka midkan UEFA Champions League waaye naqshad ahaan, midka kalena midka caadiga originaalka waaye. Labadaba meeshaan aad soo degi kartaa. Applicationkan waa la soo degaysaa, filekan waa soo degaysaa. Kan hoose applicationka waaye, kan korna fileka waaye. Haddaa rabtidna labadaba waa isla soo degsan kartaa si aad midka aad u tijaabisid. Mid kore inta kasoo degso iyo application kasoo degso, kan kalena midka kore bis kasoo degso. Markaas labada nooc waa haystaa. Okay, haddii aadan Telegram haysanin, Chromekaaga imaw, injineerka.com. Meeshaan kor qaabka ugu qoran tahay injineerka.com kusoo qor. Kadib websitekeena ku keeni doonaa. Websitekeena sidaa og tahay waxaa haynaa pages badan. Waxaa taabanaysaa saddexdan dhibic, kadib waxaa ka dooranaysaa pages. Kadib waxaa arki doontaa dhammaan pageska aan soo dhignay. Okay, pageska aan soo dhignay kuwaan hore muuqaalaha kasoo sameeyey. Labada cusub labadan waaye, midkan Ronaldo saaran yahay, midkan kale. Midkan Ronaldo saaran yahay waa midka Champions League. Haddaa ku dhufatid waa arkaysaa sawiradiisa, arkaysaa. Waa kana sawirada Champions League waaye. Midkan waa midka Champions League waaye, 2018 oo Champions League. Okay, ka laabo, mid kale isla fiirinaynaa. Marka mid kale waa kana, asna waxaa waaye midka caadiga originaalka waaye, UEFA Champions League ma ahan. Marka labada dhinac midka u baahan tahay waa la soo degi kartaa. Okay, dadka waxaa soo sheegnay oo Telegramka isticmaalaya Telegramka kasoo degsan karaan. Dadka Telegramka aan isticmaalaynin waxay samayn karaan linkiyada waa kana. Linkiga kore waa linkiga oo fileka waa, linkiga dhexda ku jirna waa linkiga applicationka ZArchiverka waaye. Hadduu kuu degsan yahay uma baahnid, hadduu kuu degsan yahay laakiin soo degso. Linkiga ugu hooseyna waa kan Telegramka waaye. Okay, linkii ugu kore hadda ku dhufanaynaa. Kadib wax yar 3 second oo wareegsanaa, kadib wuxuu noo furi doonaa meel kale. Meeshaan kale markuu kuu furo, hoosa u wadaysaa, hoosa u soo wadaysaa, hoos soo wad, hoos soo wad. Okay, waxaan cancel iska dheh. Inta imaw, meeshaan imaw. Marka haddii aa u baahan tahay midka originaalka, linkii koro cagaarka waaye. Haddaa u baahan tahay midka Champions League-na, linkigan hoose oo buluug waaye. Marka midka aragtaa dooranaysaa. Okay, hadda Champions League rabnaa leenahay, midka buluuga ku dhufanaynaa. Kadib xayeysiinta waa ka laabanaysaa, marka la ku dhufo. Okay, linkiga intoo isfuraayo oo linkiga cusub furaayo sugaysaa. Okay, labada xabaa kuusoo baxayso. Labada xabe, midka kore waa appka caadi applicationka gameka waaye, midka hoosena waa filekii aad ku isticmaali lahayd. Labadaba muhiim waaye. Okay, midka hoose ka bilaabayna maadaama midka hoose uu weyn yahay, 1.55 GB uu yahay. Midka hoose ku dhufo. Hadduu lacala xayeysiin iyo waxaas kuu furo, kasoo laabo. Mar kale haddana ku dhufo. Meeshaan markuu ku furo, meeshaan loo baahan yahay. Meeshaan markuu ku furo, hoos imaw, generate link, meeshaan bluega ku dhufo. Asna waa xero wareegsanaa, waa sugaysaa. Kadib link cusub haddana kuu sameynaa. Okay, hoos hoos aadaysa, mar kale horta ku dhufanaysaa. Kadib waa kana linkigan cusub kuu sameynaa, hoosaa soo aadaysaa. Linkigan cusub download mujida inta degsata xataa waa la arki doonaa. Marka downloadkan ku dhufanaysaa. Haddana hadda xayeysiin aadoo ka laabo, haddana mar kale ku dhufo ilaa downloadkaaga bilaabaya. Hadda download again oo idhow, download again ma dhahay. Marka downloadka kuu bilaawdo, waxaa sugtaa inta downloadkaaga dhamaanaya. Ana waa kana, waa iisoo degay mujida. Inta downloadkaaga dhamaanaya waa inaad sugtaa. Okay, markaa intaas dhamaystid, dibaa u laabanaysaa, dibaa u laabanaysaa. Hadda waxaa degsatay kan aad degsatay oo fileka ah. Midka koraa kuu dhiman oo applicationka ah. Marka midkan kore oo 27 MB ku qoran tahay ku dhufo. Asna xayeysiin ku soo laabo, ku dhufo. Okay, marka inta kuu furo sida hadda camal waa generate link ku dhufo. Waa sugaysaa intoo kan ka dhamaanaya. Marka kan dhamaado, haddana mar labaad ku celiyana, mar kale ku dhufanayna, mar kale ku dhufo, download link ku dhufo. Haddana hoostaan imaw, downloadkan kusii dhufo. Asna sida hadda oo kale, hadda waa ka download again aan dhahoya adii ama wuu kuu bilaabana ama xayeysiin ku hadda xayeysiin ku diro waa cancelaysaa, hadduu kuu bilaabana waa okay. Markii labada shay kuusoo degaano, waxaa imaanaysaa ZArchiverkaaga. ZArchiverkaaga ku dhufo, qaybta download iska imaw. Kadib waa kana labada application hal xabaa loo baahan yahay, caadi waaye. Labadii filena waa kana, midka Champions League kan waaye, midka originalka kan waaye. Adi labada inaad soo wada degsid ma u baahnid, hal xabis u baahan tahay. Halkaas xabis soo degso. Haddaa Champions League u baahan tahay, Champions League soo degso. Haddaa originalka isticmaalaysa, originalka bis soo degso. Okay, Champions League u baahanaa leenahay. Kadib Champions League anaa ku dhufanaysaa, extract here dooranaysaa. Wax password ma ku weydiinayo.
Keliya waxaa sugaysaa inta uu ka dhammaanayo oo folder cusub kaaga abuurayo. Okay, hadda waa noo dhamaaday. Saa ujeedid, folderkan cusub waa noo abuuray. Maxaa samaynaysaa marka? Folderkan cusub waa ku dhegaysaa, copy ama cut aa leedahay. Cut-aa tusaale dhahaa, waa ka laabanaa. Dadka qaar waxaa arkaya OBB waxaas wax ma geen kariyo waxaas dhahayo. Android ku dhufo, OBB waa kana, ku dhufo. Calaamadan hoose hoostan kaaga soo muuqanayso taabo. Saasaa paste ugu dhahday. Shay awood hadda ani hore igu jiray, haddaa dhaho replace, hadaa dhaho qaabkaan naqanaa. Marka haddii aa wixii wadatay hoostaas aad taabatid, paste saas aa ku dhahday, intaas waa way ku dhamaatay, saasoo kugu samaysmo. Marka intaan kugu dhamaado wixii uu ku samaysmo, applicationka caadiga imaanaysaa. Waa kana applicationka, gudaha u galaysaa, waa habeesanaysaa sida gameka caadiga camal. Kadibna waa formationka waxaa fiirsan kartaa, waa dheeli kartaa caadi. Qaybta simka oo kale, qaybta campaignska aa dhehe, waa dheeli kartaa. Marka waxaa rajeynaya inuu dhammaantiin idin shaqeeyo, qof walba u baahan inuu u shaqeeyo. Marka waxaa idin codsanaya muuqaalkan inaad meel dhageystaan, like-tiisa, commentigiisa, sharetiisa inaa idinka arko oo aad qurxisaan. Sidoo kale qaybta website-kana aad comment iigu soo qortaan, waa ii kacay waxaas ii soo qortaan insha Allah. Marka waa ka intaan muuqaalkan muuqaalkaysii gaarayno, update inta laga gaarayo, sii baashaala. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.